عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafeeda kaga sugantiin. Marka ugu horeysa, Ilaaha weyne waaxidka ah ayaa mahadle. Marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Walaalaha nagu cusub, soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiini waaye, haysmartiyeynina. Yaa miftaaxana idinka haysta, waatan hore idin idhi, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka iyo dee hanala dhaafina walaalaha iyaga cusubow. Walaalaha iyagii hore una dee maaragtay carpet cas, carpet green, carpet cad uu idin guglan yahay. Martida maxay dee nagu cusubna sidoo kale waanu guglaynaa, xariir baanu idin guglaynaa, guudka idinkaga saaraynaa. Daawashada iyo maaragtay commentka waa caafimaadka qaba, share-ta, subscribe-ka, arrimihii dee aynu isla garanayn oo dhan idiin sheegsheegi maayey. Waxaan idinku iri dhankiina marti idinka nahay, wax kasta oo isku duuban, isku qoofalan, halkaasaan marti idinka nahay. Waa tahay, qisaan maanta inuu hayaa. Qisada insha Allah biidmillaahi kariim gowbaan noogaga siinayaa, idinkuna dee gowbaad si gowbaad ogaga siin doontaan dhegeysiga iyo daawashada haddii Ilahay ka dhigo. Qisadani waxay ka dhacday wadan wadamada kamid ah, dalalka kamid ah ayay ka dhacday. Maasha Allah tabaarakallah, reer bay ahaayeen, hooyo iyo aabbo meel degan oo caruur habla iyo wiilalba haysta ayay ahaayeen. Habluhu way badnaayeen tira, adigu habluhu way badnaayeen, dhowr hablood oo maxay ahayday bay ahaayeen, yaryar iyo waaweyn bay iskugu jira. Odaygu baayac mushtar buu ahaa, nin lacag looho maali Ilahay siiyey buu ahaa. Reerku villad bay ku jireen cajiiba, guri cajiib oo weyn bay ku jireen. Gurigaas ay deganaayeen maxay ahayday dee odaygu gawaadhida iyo businesska iyo lacagta iyo maaragtay dee labisaada iyo adduunka isdhaafaya lagama sheekeyn karaynin. Toy waxay ahaayeen dadka maasha Allah dadka ugu wanaagsan ee maaragtay ugu nolosha fiican bay ahaayeen. Maalintii maalmaha, maalin maalmaha kamid ah ayaa waxaa dhacay, odaygii adduunku dee waa wuxuu dee seta hitiqiyaba maalinba waqtigu ku dhigayaa. Odaygiibaa waqtigu dhigay, xoolihiibaa ka kacay, adduunkii oo dhan baa isku furmay. Reerkii waxay isku bedeleen upside down, taajiriin to faqiir ayay isku bedeleen. Inamada iyo habluhuba waa iska spoil, waa wada spoil maaragtay. Waxa weeye dad aan dee soo jeedinoo strong ahayn oo maaragtay dee odayga la shaqaynaynin oo guriga ka shaqaynin oo dad dee dadta nolol qurux badan oo raaxa ah oo macaan kusoo koray bay ahaayeen, oo spoil laga dhigay oo dee very spoil ahaayo, dee halkay seexdaan aan ka kacaynoo shaqaale haystay oo dee kala xidhnaa ayay ahaayeen, dee qof walba qof gaari u shaqaynayay. Waqtigiibaa dhigay, adduunkiibaa isku maxay ahayday dhalaalay, odaygiibaa maxay ahayday isla hadlay, maxay ahayday islaantiibaa ka shubtay, hooyadiibaa maxay ahayday dhimatay oo ka shubtay. Islaantii markay ka baxday, hablihii waxay noqdeen hal gabadha maahana intii kale macangeg wixii la odhan jiray, caanyooyin ayay noqdeen. Waa sida sheekada la igu soo gudbiyey. Caanyooyin bay gabdhihii noqdeen. Markay caanyooyin noqdeen, inan baa aabaheed la shaqaysay, dhexda u xidhatay. Inantu waa inan aada u qurux badan. Marka hablahan kasoo dhex baxday, dhexda u xidhatay, aabaheedii bay la shaqaysaa, dharka inamadooda u maydhaa, cuntaday u karisaa, aqalkay ka shaqaysaa, odaygay garab taaganta. Odaygu aad buu inantaa u jecelyahay. Odaygii baa safray maalin maalmaha kamid a, safar buu tegay, meel buu tegay. Meeshii markuu kasoo noqday ayuu nin aad maaragtay u foolxun la kulmay. Markuu ninkii la kulmay ayaa wuxuu yidhi maxay ahayday odaygii ninkii uu u waayo waramay. Ninka wuxuu ku noolyahay meel aada qurux badan, xooluu haystaa, Ilaahay baa dee maal siiyey, waa nin fatataqay, laakiin khalaqada Ilaahay u abuuray ma foolxo. Mar walba Ilaahay dee axsanu khaaliqiin buu Ilaahay naga abuuray, laakiin shakalka Ilaahay u abuuray wuxuu yidhi waa nin aada looga baqaayo. Ninkii wuxuu ku yidhi, xooluu siiyey, adigu waxbuu siiyey odaygii, wuu soo ambabixiyey, gurigiisibuu keena. Wuxuu odayguna markaa wuu waayo waramay, wuxuu yidhi marka gabdhahaaga heeblaayo ayaan rabaa inaad siiso. Odaygii waayahay buu yidhi. Gabadhii ay odaygii oo xoola sitoo dee faraxsan baa gurigii kusoo noqday. Hablihiisiibuu waramay, namadiisiibuu waramay, ninkaasaan dee soo baranay, ninkaasaan soo arkay. Markaa ninkaas soo arkay, dee ninkaasi maxay dahay gabadhaas heblaayo, markaa caruurtii uga sheeg idinka sheegay gabadhaas heblaayo buu yidhi, halaysiiyo dee adeer gabadhaa siiyo. Waayahay baan buu yidhi. Inantii iyo inankii waa la isbaray, waa Waa la isku daray. Inantii markaa ninkii daba ka yabqaashay, min aayaatihi ayuu ahaa. Ninku waa so sweet. Reerkii saas u qaaday, sacabka ugu qaaday, wax walbuu siiyey, dharkii, lacagtii, guryihii, adduunkii, noloshoodiibu kusoo celiyey hore ay haysteen. Waa tahay sidii ahayd. Labadii hablood ee kale oo hablihii kamid a oo iyada ay isku xigeen, isku dhalasho xigeen, ayaa waxaa guursaday laba nin oo iyaguna wax haysto, taajirina oo qurqurux badan oo so handsome, beautiful ayaa guursaday. Iyadana dee alladii maa yashaa geediiba iska dee iyo sheekaystaa. Ninkan markaa alladii maa yashaagi waa daadaxa weeyaan, oo dee waxa saxarinu saa ugu dhaco ma ogola. Labadan kale waa laba ninoo wax bartay oo maxay ahayday shaqaystaa, oo maxay ahayday digriyo haysta, oo maastara ah, oo maxay ahayday classiga. Laakiin labadan hablood ay kala guursadeen midna happy kuma aha. Mid isagaaba isku mashquulsanoo maxay ahayday qalinkaasu ku fooriyayaayo, gebigiisaba kama qasno, kama walaaqno, oo dee dadkaba wuxuu haystaa duqsi. Gurigaasu yimaadaa, cuntaduu cunaa, wuu seexdaa, dee halkiibu ka baxaa, shaqadiibu tagaa, ofiskii guriga iyo shaqadiisa iyo isagaaba isku busy ah. Inanka kalena waa xorarcayntii dee anigu odhan maayo hal jeenada kasoo xagaa baxeen Soomaalidu oran jirtay. Adigu waa shak dee nin Ilaahay qurux siiyey oo qurux badan oo qurux badan oo qurux badan oo wax bartay oo wax bartay. Isaguna muraayadaba kama hor dhaqaaqo, halkanunbuba muraayadda sudhan yahay. Yaa salaam, isagunbaa ma sii jeestay, ma soo jeestay, qadaadka timaha ma iska soo xiray, timahaasaan usoo jirtay, labiskiisa, shaqadiisa. Isaguna waa busy to busy, isagaaba inankuusina busy iskuba ah. Allahu mustacaan wa caleyhi tawakaltu. And then waxaa dhacay, maxay ahayday, waxaa dhacay walaalahayow, inantii inankeediiba iska haysataa dee alladii maa yeeshaa ka ahaa ee dee iska barakaysnaa. Laakiin dee nin xoola haysta oo daadaxa oo maxay ahayday qalbi wanaagsan oo naxariis badan oo yacni aad inta qof bilow aadana la jecel yahayna inantaa jecel oo iimaanku qanjaha joogu ahaa. Adduunyana haddii Ilaahay adduunyo ifka ku bixiyo uu dushaasaa uga saaray, adduunyo Ilaahay dushaasaa uga saaray ayuu ahaa. Yacni adduunya u kala xidhan tahay. Inantii guriga iyadu iska joogtaa, inankan ba iska sheekaystaan. Labadii hablood waa la guursaday. Labadii hablood murugo iyo ceelkaambi ayay la noolyihiin. Gabdha yahow iyo inama yahowba, saaxiibadayo ayay la noolyihiin. Waxaa dhacday maalintii dambe ayay inantii dee waxayana iska murugoto, ma qofkanaad raacaysa, Ilaahay baa irsaaqad bixiye, ma lacag baad u dhimanaysa, eblaayooy lacag ha u dhimanin, ilaahay baa irsaaqad bixiye, iska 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 dheh, midka aad eegi karayso aad raaci karayso baa maaragtay aad heli doontahay. Uu isna saa ugu dul wareegayo ubaxa iyo faraawilka iyo adduunyada saas ugu daadinayo, oo meeshay cagta saa u dhigtaba uu carpet saa u daadsan yahay xariiri. Ayaa hablahoodii kalaa kusoo noqday gurigii. Way iswareysteen. Hablihii ooyayo, mid waliba ay soo madoobaatay oo foolxumaanteedii foolxumaan kale ugu sii darsantay. Oo wuxuu marka iyadaa ugu qurux badnayd hablaha, inantan inankan foosha xun la sheekeysanayo ayaa hablihiibaa kusoo noqday. Markay hablihii kusoo noqdeen gurigii ayay la sheekaysteen: "Walaalahayo, soo dhawaada." Cuntay u karisay, way ku faraxday, "Noo kaalaya, maasha Allah." Kabacdi hablihiibaa dee markii la cunteeyey ee miiskii la fadhiistay ee maxayda casariyihii la iswaraystay: "Iiga warrama guurkaa gasheen iyo noloshaa gasheen." Mid waliba waxay tiri: "Anuu happy ma ihi. Ninkaan guursaday waa nin fiican, waa nin lacag haysta, waa nin qurux badan, waa nin shaqaysta, waa nin sidana, laakiin happy kuma ihi, nolol aan happy aan ku noolahay." "Maxaa dhacay?" Indhaha ila soo kala baxda. "Maxaa dhacay?" "Waxaa dhacay, maxay ahayday, anigaba time ma helayo, uu dabeecad xun yahay, ilama sheekaysto, waa sariirta markuu ka kaco wuu labisanayaa, cuntu cunayaa, wuu baxaya, sidiibu kusoo noqonayaa. Timeba aniga iima hayoba, aniga at all timeba iima hayo. Noloshaas mugdigaa ee oohintaa ee ceelkaambigaa baan ku jiraa." Tii kale ku jiisatay: "Naahee dhahoogta, adiguna bal warkaaga keen." "Naayaahay, ana sidaas ka daran, tanaaba i qarsa ah. Ninkii halkaasunba muraayadaas udhan yahay, muraayadaas intuu aniga eegi lahaba muraayadaasaabuu eegayaabay tiri. Jacayl iyo nolol iyo qurux iyo qaayo iyo waxay tidhi Haba sheegin, midnaba kuma haya, bay tiri. Meesha ninkaas isagunba isku biisiya, nolol ma haysano, oohin baan ku seexda kusoo toosa. Waxay tidhi inantii markaa iga sheekeysay sheekada, waxay tidhi: "Anigu waxaan leeyahay ayaan daraney." Markaa hore intaana dee hablaha iyaga wareysan, "Ayaan daraney, maxaa ninkan bilaayadan foosha xun lee dhakaaran meesha kuu dhigay?" Waxay tiri: "Hablihun baan wareystay. Naadhe aniguna dee na adna waran baa laygu yiri," bay tiri. "Adna hee waran." Waxay tiri: "Waayahay, waan waramayaa. Maxay ahayday? Bal ana dee dhegeysta." Waxay tiri: "Horta ninkan dee waa minaayatihii, waa idinka arkaa siduu halkaa u dhakaaray, dee korkiisa waa aragtaan. Laakiin," bay tiri, "ha dhicin, isagoon dee ibaba guursan, ha dhicin, ha jabin, ha jeesan, ha maxay ahayday, maxaad u baahan tahay? Maxaa kuu cad? Maxaa kuu madow? Maxaa talisay? Maxaa tidhi? Aabahaa muxuu u baahan yahay? Walaalahaa maxay u baahan yihiin? Inamadiinii dee." Waxay tidhi: "Nolol adduun waan haystaa, farxad adduunna waan haystaa, laakiin eegi kari maayo, laakiin eegi kari maayo. Maxaan yeelaa?" Waxay yidhaahdeen: "Walaashayoy, annagu quruxna waanu haysanaa, maxay ahayde, waxbarashana waanu haysanaa, nin maxay ahayde de rag mutacalim markaa inankani dee Ilaahay unbaa maal siiyey, mutacalin mu ahayn, mutacalimiinana waanu haysanaa, nolol laakiin farxad leh kuma noolin. Marka dee nagu quus qaado, annaka nagu quus qaado." Inantii inankani markaa talay, inantii yaanan sheekada isku qasinin, inantii talay markaa hoosta ka xariiqatay, waxay go-aansatay ninkan inay dee guursato, nolol la wadaagto. Waayahay, bay tiri. Way iska tageen hablihii. Waayahay, bay tiri. Inantu mar kasta uu la hadlo wuxuu yidhaahdaa: "Maxaan rabaa inaad guursato? Ma foolxumadaad igu nacaysaa? Maxaad igu nacaysaa? Waxaan rabaa, walaalay, inaad i guursato. Noloshaydu adigay ku xidhan tahay, la-aanta ma noolaan karo." Halkaas waxay tiri ilma ragax ka siiya, ilmaa ragax ka siiya, ilmu laba dhigaayo ragax ka siiya. Waxay tiri inantii: "Maalinta dambaan ku wiri, ana go-aan baan gaadhay, ana talaan gaadhay oon meel ku gaadhay. Adiguna dee taladaad weligaaba gaadhsiisnayd ee aad rabtay ayaan rabaa inaan maaragtay isu keensano, oon kugu gacansiiyo, oon ku guursado." Ninkii ileen murugadu le fool xumaaye, wagagagaca buu yidhi, wuu dilaaca. Farxad, qurux, kaale arag lagama sheekeeyo. Waayahay, buu yidhi, ballan waxaan kugu qaaday, haddaabay afkaaga kasoo baxday kelmadaasi haaba, waxaan ballan kugu qaaday inaan nolosha ta ugu sarreyso ee aan awoodo aan ku geeyo, oon ku geliyo, oon ku siiyo. Waxay tidhi halkiibuu aabahay u yimi, meer baa dheg laygu siiyey, walaalahay baa loo yeedhay, inamadayadii, ehelkayagii, adduunkii. Waxay tidhi waxaa laygu aroosay aroos aanan ka sheekeyn karin, nolol aanan ka sheekeyn karin, qurux aanan ka sheekeyn karin. Isla boodboodnay, cirka isla tagnay. Waxay tiri de waxaanu ku jirnaa, bay tiri, alxadar alyawm haada, waxaanu ku jirnaa, bay tiri, nololtii ugu fiicnayd. Sheekadaana waxaa inantaasi ku keentay oo aanu idinla wadaagaynaa, yacni inaan qofka lagu nicin aragtidiisa, laguna jeclaanin aragtidiisa, yaa laguna jeclaanin. Nin qurux badan baad arkaysaayo, halkaa isruxaayo, kaalay aragaho, seven fuudhaho, timo jilicsano, adduunyada dee saas qorto intaa leeg tahayo, sidaas isle, inankaana saa lagu beer qaadin, una kugu beer qaadin. Hablayahow, aan idinkaa dee hablahaan idinla hadlayahay, hablayahow, aan saas laysugu beer qaadin oo laysku tuurin, oo la eego dabeecadiisa iyo waxa u hooseysa. Ninkaa dhakaara ee halkaa fadhiya ee xaaladiisa dee aynu wada garanaynana na aan isagana lagaga cararin foolxumadiisaas iyo dee sidaa mucjisada Ilaahay u abuuray, isna bal la dhegeysto oo laga dhuro oo maxay ahayd loo dhegtaago. Kaa madoowe dhuxusha ahe, Ilaahay dee makhluuqiisa waxba ka sheegi mayne, dee aan dee bahashii qurux ahayd far loo darin. Waxay tiri waa inaan inantaasi dee aan taa lagu eegine, guntiisa ninkaa qalbigiisa la eegaa. Almuhiim qofka qalbigiisa lagu guursada. Laakiin inagu waxaynu badannahay inan kasta oo dee bilow aadanaba, not only Somali maaha, gabdhaha Soomaalida qudha, ibni aadanka oo dhan, yacni dumarka Marka dee bahal ninuu hililiqlaynayo, halkaa marayo, saa isu raxayo, dhacdahayo, dee seven food, maasha Allah, labiskiisa iyo lacagtiisa iyo adduunkiisa iyo dee saas isugu toostoosan, ina waliba dee ilaa islaamahan daynaynin oo isku tuuraya. Ko Ilaahay xoola siiyeyna oo isaguna dee xoola xambaarsan oo Laylatalqadar dukaan haysta ah oo maxay ahayday dee halkaa wadana isagana oo dee maasha Allah dheriga, laakiin dee xaggan kale aan qalbigu ku siinayn inaad jaleecdo, kaana in dee aynu nidhaahno bismillaahi raxmaani raxiim, naniga kaxeeya caruur caynkaas u eg baan dhalay yaayo, dee inaynu nidhaahna ayayba dee tahayba la yidhaahdaaba. Marka hablayahow, waxaan inantaas iyo anigu aan idin leeyahay, ragga yaan lagu eegin iyo dad dumarkaba yaan lagu eegin maxay ahaydeen dee shakalka sare iyo siduu u egyahay, dee foolxumadiisa iyo maxay ahayde quruxdiisa yaan lagu kala dooranay. Qalbiga ayaa dadku ka qurux badan yihiin. Iminka hablahaas nimankii dee sweetka ahaay markay halkaa marayeen saa lasugu leynayay, habluhu ragga gagax ku odhanayeen, qalbigaa madoobaa oo iyagaaba bisi isku ahaa, dumarkoodii oohin bay la duduuban yihiin meel. Ninkii laga carariyay xuuxa ahaana maxay ahayday qalbigiibuu ka qurux badnaayo, gabadhiisi de waata sida ubaxa dilaacday, isna waa ka sida ubaxa dilaacay. Markaa isku soo wada duuba, ragguna sidaas oo kale waa maxa weeye inay maxay ahayday ay dumarka maxay ahayday aanay ku eegin aragooda iyo quruxdooda, ee gabadhaasi hadday qalbi fiican leedahay ay maaragtay qalbigeeda baadhaan. Inamaduna waa inay maxay ahayday habluhuna waa inay inamada qalbigooda baadhaan oo qalbiga laga ugaadhsado, not appearanceka iyo shakalka qofka uu Ilaahay u abuuray inaan taa laga ugaadhsan. Qisadaa yara jacaylkaa baan idinla wadaagayay iyo noloshaa quruxda badan leh. Nabsi xaaba ku day weeyaan, nabsi xaaba ku day. Intaasaan idinla wadaagaya walaalahayow. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya walaalahayow. Intaynu ku kulmi doono mar labaad hawada, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.